Ku xigay saaxiibkeeda iyada oo afka isku gelgelinayaan. Gabadh adag haddaa maqashid, gabadhaas waay. Waa kuu sheegay, waqtiyada xunxun waxaa lagu gartaa dadka adag. Waqtiyada xunxun dadka adag baa lagu gartaa. Gabadh adag waay gabadhaas. Mar kale waxaa idin leeyahay, saaxiibayaal, aaladan intaad joogtid, haddii qof walaal ah aad dhibkiisa ku faraxdid, maalintaaday kugu imaanaya. You are next. Meel dheer ha ka raadinin. Balaayo markay adig kaa maqan tahay, maaragt masiibadu iyo ceebta iyo markay adig kaa maqan tahay, qof walaalkaaya ku maqan tahay. Wallahi, believe me, saaxib, balaayo iyo ceeb markay adig kaa maqan tahay, qof walaalkaaya ag joogtaa. Adiga markaa haddaa samaysid in maanta qof ceeb ay ku dhacday oo maaragtay aad soo qaadatidood ku faraxdidood, moobeelka soo qaadatidood, adiga tustidood, you are next tomorrow. Hadday adig kugu dhici weydana, qof aa ka naxdo ood zaa'id qalbigu kula xanuuno ee ku dhacee ama walaasha ay ku dhacaysaa hadday adig kugu dhici weydo. Haddii qof walaal ah aa aragtid in masiibo ay ku habsatay, haddaadan niyadda u dhisi karin, sa aniga hadda samaynayo kale, afkaaga ka xiro. Haddaadan niyadda u dhisi karin, afkaaga ka xiro. Runtaa idin sheegaa, balaayo intay kaa maqan tahay, walaalka ayay ag joogtaa. Marka gabadhaas gabar adag waaye. Durbaba waxaan arkaya suuqa inay soo geliyeen ninkii waa ka tegiyey, iyadii ninkii waa kala tageen, qaar dhahayaa arkayay. Waxaas waxba kama jiraan. Qoftan iyadii ninkeeda saaka beeray afka isku gelinayeen. Akoonkeeda soo dhigtay, waa soo fiiri kartaa. Akoonkeeda soo dhigtay 6 saacadood ka hor, iyadii ninkeeda beer afka isku islaamer. Walaalkeeyaa ujeedaa, sug. Salaanta militariga aan qaato, salaanta militariga aan qaato, salaanta militariga aan qaato. Marka sniperow, ha bixin. Codsi saaxiibtinimo waaye. Caawa waa hal game baan kuu diray. Xuseen Oji Jabra lii caato, game adag baan gelayaa, hal game. Weligaa haddii xitaa qof xarash ah u haysay, maaragtay, yacni lama rabo wax cunoo yariis oo lama rabo. Adi alaabtaan oo kale ma arkin oo ka dhac. Alaabahan oo kale aa imaaday social media dhexdiisa. Haddaa falanqeynaysid, weligaa qofka garab istaag. Adoo wixii u jeedo, adoo videogii soo arkay, qofka iska garab istaag. Maxaa kugu dhacay adi? Maxaa kugu dhacay? Feermaa kaa jabayso. Qofka garab istaag. Laakiin haddaa ku faraxdid ama inta mobile soo qaadatid aa qofka ceebtiisii adiga dadka kumanaan qof sii tusisid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, way kugu imaanaysaa. Hadday adig kugu imaaninna, walaasha ay ku imaan. Waxay u saartaan inay caawiyaan, dadna waxay u saartaan inay ku gafaan. Aniga marka waxaan ku jiraa dadka gadaal u saarto in ay waaniyaan iyo in ay taageeraan oo ay dadka ka celiyaan. Qaybta wanaagga walaalkay aan gadaal u saartaa, ma aha qaybta xumaanta. Soo dhawow, Jabra Yariisow, haye.
Maya, waa gabadha waa laga qaldan yahay, waa gabadha waa laga qaldan yahay. Gabar waaye, waana hooyo. Mataqaana, waa gabar yar oo hadda nolosha u bilaabanaysa. Deen waa ka hadlay.
Aad iyo
iyo gabdhaha waxaa jirto Waa qof kastana waa idin sheegaya, markaa salaada tukato oo aad salaada ka baxdo, hashan duca: "Allahuma astur cawraati wa ahdim rawcaati."
Saacawo hal mid mayla aragtay?
Ducadaas aqriso.
Aas dhegeysan.
Mar kasto aad ducadaas aqriso, Ilaahay waa ku maqbuulinaya, adna ceebtaada uu qarinaya. Waxaa waaye, mataqaanaa, is ilaali. Hadda CK waa 39 jir waaye. TikToka wuxuu joogaa, media wuxuu joogaa.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa gabadhaas quruxda badan leh. Aniga social media waa ku arki jiray, aqoon dheeraada saas uma lihi. Gabar masaakiina oo social media iska joogta, iska xaraabaysata. Guurkeedana waa arkay, social media waa ku arkay. Caan caan dhalo waa, half million ay haysataa gabadhaas. Yarkaana wuu guursadaa la yiri oo waa arkay. Dhalinyaro, tusaale idin sheegayaa. Marka ana idinku dhahayo aaladan TikToka, maalin kasta markaa idinku dhahayo, saddex ayaa aaladan TikToka lagu joogaa: qooq, qabyaalad iyo qayaali. U fiirso, waa ninka keliya ah oo aad ka dhaxashaan ku iri. Haddii aad TikTok imaadod maanta tiraahdo TikToka horta maxaa lagu joogaa, dadku maxay ku joogaan? Waa horaan u fiirsaday markaan YouTube-ka ka imaanaya, ani imaanaya oo dagaalada aan ku gelaya iyo buuqaan u fiirsaday. Saddex ka aad taalaniyo meeshaan: qooq, qabyaalad iyo qayaali. Haddaa TikToka imaadid, saddexdaas u diyaar garow. Hadda gabadhaas miskiinta ah ee guursatay dhowaan, ee dhalinyarada ah, ee ninkaas ay isguursadeen dhalinyarada ah, ee nolosheeda ku faraxsan, ee social media kaba sii bixaysayba oo qaabka dhalinyarnimada ku joogta kasii bixayso, marwo noqotay, ayay waxay ku leeyihiin video ayada keedaa ayay maanta wareejinayaan, mise sawir miya, ma ogi, sawir ama video mid un dheh, Ayaa waxaa lagu leeyahay ayada weliba qoraalkee soo dhigtay ayaan anigu aaminayaa. Waxa laga sheegayo iska dhaaf. Qoraalka ayada soo dhigtay wuxuu ahaa dadka cadowgeyga ee guurkeyga ka xun in mobiilkayga sawir lagala baxay la wareejinayo, dadkaasna waa ka daba tegin oo camal ayadoo dheheyso akoonkeeda. Haddaba waxayna idin sheegayaa marka caannimada maanta joogta 2026, caannimo la'aanaa kuu dhaanta. Caannimada maanta joogta 2026, caannimo la'aanaa kuu dhaanta. Qofka bini aadan waaye, horay xiriiraa usoo sameyn kartaa, annaga dhan xiriiraa soo sameynaa. Qofaa sawir isaga diri kartaa, aa ku aamini kartaa. Dumarku waa iska qalbi jilicsan yihiin, masaakiin waaye. Beri caan markaa noqotid, ay dhalay oo sawirkaa hayaala, waxaa laga yaabaa inuu soo fasaxo. Haye, xaasidnimo dumarka waa ogtihiin, idinka dhan waa soo haasaawdiin, annaga saa u haasawnaa u haasaawdiin, aa rag u shukaansatiin. Qof kasta dhalinyaro markuu yahay, waxaa waaye wax dhalinyaronimo uga hallaabaayo waa badan yihiin. Afiya Lifestyle, soo dhawow. Waxaa laga yaabaa marka adoo dhalinyarnimadaada xiriir ku soo lahaa, waxaa laga yaabaa saaxiibkay Kadara TV in aad sawir dirtid. Okay, caan markaa noqotid, qofka wuu ku arkaa marka, "Waryaa tii waaye." Xaasidnimo, wixii lagaa hayaa lasoo deynaa. Haye gabdho, 2026 caannimada isaga fogaada. Mar kalean ku celinaa, adduunka internetka waa badan yahay, wax badan oo looga shaqaysto waxaa jiro. Internetka dhinacaa ka soo gelaysid, dukaamo aa gadaysid. Wallahi been kuu sheegaya, website waxaa jiro dukaamo la gado oo adoo gurigaaga joogo aad dukaamadaas gadaysid, oodan shaqo iyo xamaali aadaynin aa jiro. Haddaa is leedahay shaqadaas wax kasta u kala heysid, dhibsata, haddaa is dhehaysid, waa kaas Afiyaa soo qortay digital marketing asaas esaas waa laga dhargi. Gabdho Soomaaliyeed ka dhargeen, wiilo Soomaaliyeed ka dhargeen. Digital marketingkaagaa gelaysaa, suuqaagan sarifka iska gelaysaa haddaa dhibsatay shaqo oo loo kala hayo. Laakiin haddii lagugu sheekeeyey TikTokan lacagaa taalo, qabiilaa wax lagugu siinaa, ogow maalintaa isku soo dhexridid ood caan noqotid, Ilaahayaa kuu maqan. Ay dhalay ma la weynaayo oo markay kuu kala kacdo oo sidii gabadhaan caan caan zaa'id u noqotid ood nolol dhisatid, aa lagula beegsanaa. Bal hadda xaasidnimadooda fiiri, guurkeeda ay arkeen, qaabka gabadhan loo guursaday. Waxaan ku iri sidii gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta loo guursan jiray, geela laga bixin jiray ka daran, waa loo soo Google fariistay. Muuqaalkay soo dhigtaan daawada maanta ani si qurux badan gabar waxaan ku iri qaabka loo guursan lahaa queen aa gabadhaas loogu soo Google fariisto loo guursaday. Iyada hal mid aan leeyahay: abaayo, you are such a queen, boqorad baa tahay, gabar Soomaaliyeed. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, oo aaladan sharaf ku joogtaa tahay, dadka ku yaqaanaan way ku yaqaanaan. Hore u soco, gobtu ma jabtee waa leecdaa, hore u socaan ku leeyahay. Waxaa kuu soo haray ninkaas dhalinyarada ah ee gabadha qaba. Anigu dadkan waxay sheegayaan waxba igama gelin, asaa soo qarxiyey, asaa duubay, waxaas dhan wax ma aaminayo. Gabadhaas waxay soo qortay bisa Aamina ani ay akoonkeeda TikToka kusoo qortay. Narageed haddaa tahay saaxib, qofka wax jecelay sidiisaba qofkiisa maalinta jabka unbaa la ogaadaa. Gabadhaas jaceela ku guursatay dabcan saan dareemayo. Ninka ragga ah markuu shay agtiisa qaali ku yahay wuu qiimeeyaa. Saa gabadhaas u qiimeysay, aad ugu soo gogol fadhiisatay, quruxda badanaa u guursatay, yaasan cadowgeeda kugu dirin. Haddana gurigiina sidiina idinku dhisnaado, annagana waa idiin soo duceynaynaa. Gobtu ma jabtee waa leecdaa, gobtu ma jabtee waa leecdaa. Qofka adagna waxaa la ogaadaa xilliyada adag. Naagtaas naag adag waa Lina, ogow. Ayadoo faraxsanay soo fadhiisatay ee waxay tiri: "Gurigeyga quruxda badana ii dhisanaa u socotiin, laakiin gurigeyga igama dumaayo." Allaahuma baarik, allaahuma baarik aan leeyahay gabadhaas. Guuleyso abbaay macan, guuleyso, guuleyso, nolosha kuma ciisho. Waxaan rabaa markaa inaan meeshan aan mar labaad uga digo gabdhaha Soomaaliyeed: 2026 caanimaha kaa maqnaato, 2026 caanimaha kaa maqnaato. Wallaahi runtaan kuu sheegaa aniga, qaado ama ha qaadanin. Gabdho waxaa jiraan aaladan ka niikiyo, Ilaahayaa waxaa usoo diraa mid guursado oo familkeeda ah.
New taleefonka waa kululaaday, iisoo qoraya ii kaadiya. Ilaahay wuxuu usoo dirayaa mid familkeeda ah oo ilmaadeer yihiin ama ilmaabti yihiin oo dibadda joogo guursadaa Ilaahay usoo diraa. Okay, markii kii uu guursado ee isguursadaan, muuqaal waxaa soo baxaayo beri ka hor ee TikToka soo dhigtay ayadoo si xun isku kala qabanaysa ama niikinaysa. Hadhow ku soo raadinaya marka, CK abow, gabar caynkaasaa ahay, muuqaalkaasaa TikTok iiga jiro, muuqaalkaasaa YouTube iiga jiro, abow, ma laiga saari karaa? Cabaas Faarax, waa ku salaamayaa walaalkay. Billah calaykum, noloshiina maanta ha siisanina. Fiiri, ha siisanina muuqaal yaroo TikTok soo dhigtid iyo 100 qof oo comment kuu soo gasho ku dhahdo noo soo badi, naga waal, ay ciyaaraa dhammaysay, ay futada waa looxi kartaa. Lacag ma ku helowsid. Haddaa lacag ku helaysid oo Ingiriiska iyo meelahaas akoonkaaga TikToka ka furan yahay, maba kula yaabi lahaanba. Naagtan jirkeeday gadanaysaa dhihi lahayn, lacagay sameynay. Lacag ma samaynaysid. Guri jiingadoo kuleela aa dhex fadhidaa, haye, waa isa soo qaawiday, TikTokaa dhex taagan tahay. Meeshaad quruxdaada iyo gabadhnimadaada reerkiina uga faa'iidayn lahayd ee ku baaya bixi lahaayeen, hooyadaa baahida kugu soo koriday, guri jiingad adoo dhex joogo inaad adigii 18 jir bustoolad intaa qaadatid halkaas isaga dhufatid, dhibkeeda maahan. Markaan ku dhahayo inaad bustoolad isku dhufatid adoo 18 jir, haddaa TikToka imaaji si xun u niikisid, mid kastoo ku arko wuxuu leeyahay tumasho mooye dhaqasho male. Mid kastoo ku arko like wuu kugu boobaa, share uu kuu dhahaa, comment uu kaa bixinaa, laakiin qalbiga wuxuu ka leeyahay.